Star Somalia oon hore uga soo degno, hore u furnay, Kabtan Cusmaan Cabaas Amiin oo furay. Waqti badan kadib garoonkii dibaa loo dhisay, waa la casriyeeyey, garoon waxaa laga dhigay caalami ah. Waana ka soo degnay oo maanta mar labaad si labaad xarig oga jarnay. Alxamdulilah, Ilahi waa ku mahadsan taas. Dadka deegaanka degan waxay gelisheen dadaal fara badan iyo juhdi fara badan, annaguna juhdi lamid ahaan gelin oo diyaaraddii shalan annagoo furnay, maanta mar labaad inaan u furno dadka deegaanka oo diyaarad la'aan badan oo ay lamid noqoto magaalada magaalooyinka kale ay lamid tahay oo waxa ay helaan ay hesho magaalooyinka xeebaha leh Soomaaliya. Taasaan xoogga saaraynay. Marka insha Allah ku falay dalkan waa sii wadi doonaa. Waxaan isku dayaynaa 2 isbuuc weegii 2 maalin inaan kasoo degno ama 3 maalin hadduu Ilaahay yidhaahdana. Ninkii Kabtan Amiin ahaa marka hore airportkan furan salaanada kaga wada diyaaradda. Hadda kabtanka noo wadan waa Kabtan James Kariuki, waa pilotkeena haddeertan diyaaradda noo wado. Hadde insha Allahu tacaala waxaan leenahay passengerkan iyo dadka magaalada kusoo dhawaada diyaaraddeeda insha Allah.
Captain, welcome to Hobyo.
Thank you.
What do you want to say?
Hobyo, beautiful runway, beautiful place.